Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroonno waxaa ka mid ah kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta gobolka Jarar iyo kuwa degmada Yoocaale ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen qoysaskii danyarta ahaa ee dibudejinta loogu sameeyey degmadaasi. Wararkaan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah shirweynihii 16aad ee xirfadlayaasha dhaqaalaha dalka ee heer caalami ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan ku saabsanaa dardargelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Warbixin murtaas ku saabsan waxaynu eegay wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Waxaa hoolka kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee xarunta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga kulan ballaaran ku wada yeeshay maamulka magaalada Jigjiga iyo shacabka ku dhaqan 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba kulankan oo salo ah ajendayaal dhowr ah ayaa ahaa mid xoogga lagu saarayo sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo sidoo kale kaalinta ay shacabka ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarinta qiyaamka xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida nadaafadda, bilicda, ka faa'iidaysiga mashaariicaha ka socda xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xuska magaalooyinka dalka oo bilahana soo socda lagu qaban doono xarunta caasimada deegaanka, islamar ahaantaana caasimadda u noqon lahayd mid kor loo qaado bilicda iyo qiyaamka caasimadeed. Haddaba kulankan oo waraan uu ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag ayaa waxa uu yidhi:
Qorshayaashan hadda ugu diyaargarowga magaalooyinka ayaa rabaa inaan wax ka wada hadlo sidii aan u dhaadhicin lahayn. Marka qorshayaasha haddii aynaan magaranaysaa siday yihiin aynaan u qaban oo qorshe walba magaranaysaa maalintiisa iyo saacaddiisa aynaan qabanin, waxa weeyaan waxay keenaysaa magaranaysaa gaab baa imanaya. Waxaa inoo imanaya magaalooyinka Itoobiya oo dhan baa inoo imanayaan aynu magaranaysaa martigelinaa. Hidhaartii marka loo eego hidhaar sidii aynu macnaha uga soo baxnay si ka badan inaan tanna u hirgelin uga soo baxnaa laga maarmaana. Sidaa darteed imageka magaaladeena laga qaadanayo inaan bedello weeyaan. Waa in markaa fariinta laynagala tegaya ay noqoto mid ma garanaysaa magac inoo tarta innaga.
Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarage waa maayirka maamulka magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale waxa uu taabtay qorshaha sanadkan 2011-ka u yaala maamulka magaalada Jigjiga ee sida ka faa'iidaysiga yoolasha ULGB-ga maruu shacabka u bilaamiyey siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa uu yidhi:
Projectyadan hadda ULGB-ga ee laga fuliyo hadda marta magaalooyinka hadda ka hor sanad baa lagu fulin jiray, hadda macnaha qorshihii waa la bedelay. Hadda ma garanaysaa 6 bilood baa loogu talagalay in lagaga farxasho. 6 bilood marka qorshaha la rabo in laga farxasho waad garanaysaa dee matalan 6 bilood marka laga farxasho marka waxaa lagu qiimeynayaa dee 4 bilood hore noqonaysaa ama 3 bilood hore in qorshayaasha lagu fuliyo. Taasna haddaynan siday tahay ayna magaranaysaa aynaan maamuladu uga qayb qaadan oo dhinaciina aydan u qaadan, waxay noqonaysaa magaranaysaa gaab baa geli kara. Marka waa in xubnaha maaragtay beneficiarieska shaqada ay qabtaan oo ay ka qayb qaataan bilicda magaalada, oo qofka magaranaysaa nadaafadda iyo bilicda magaalada aynu magaranaysaa meel iska saarno innagoo beneficiarieska iyo shaqaalaheenna iyo nidaamsiyada guddisoonadeenna innagoo ka faa'iidaysanaya iyo innaguba innagoo iskaashanayna gacmaha is haysana. Waa in nadaafadda magaalada aan meel saarno, bilicda magaaladana aan meel saarno, dhiraynta iyo cagaarintana aynu meel saarno. Sanadkan markaa waa in isbeddel cad laga arko caasimadda Jigjiga.
Ugu dambeynna kulan weynahana ay wada yeesheen shacabka ku dhaqan xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa qaar ka mid ah shacabka ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey kulankan, islamar ahaantaan sheegay inay sii wada doonaan kaalintooda kaga aadan howlaha looga fadhiyo.
Waxa weeyaan xuskan nagu soo socda, waxa weeyaan saqiir iyo kabiir inaynaan habeen iyo maalin midna aynaan seexanin, kana midho dhalino intay inoo imanayaan magaalooyinku, magacna aynu ka qaadayno, martigelyadana Soomaali baynoo nahay.
Mas-uuliyiinta gobolka Jarar iyo kuwa degmada Yoocaale ayaa ku wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen qoysaska danyarta ee dibudejinta loogu sameeyey degmadaasi. Warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegayaa wariyaha alaab inooga soo waramo gobolka Jarar, Bashiir Cabaas.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray dhismayaasha mashaariicaha babaca ee sanad miisaaneedka 2010-ka tirsiga ee laga hirgeliyey degmada Yoocale, waxaana si wada jir ah xadhga uga jaray gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Yoocale, iyadoona si habsami ah uga hirgeliyay qorshaha babaca hadday tahay fiidhiloodka iyo biyogelinta. Waana qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirnay ee 2010-ka tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya ee lagu dhimayo saboolnimada ee looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah ee xoolo-dhaqata beeraleyda. Haddaba xubno laga soo kala xulay dhammaanba qabalayada ka tirsan degmada Yoocale oo ka kooban 40 qoys ayaa lagu wareejiyey hoygii ay degi lahaayeen, raashinkii, maacuuntii, dhulbeereedkii iyo dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani. Waana kuwan qaar ka mid ah qoysaskii dejinta loogu sameeyey goobtaasi oo aanu la wadaagnay dareenkooda farxadeed ayaa uga mahad celiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dadaalada aan kala go' lahayn ugu jirta.
Abaaro badan iyo maanta haddii la yidhahdo iyo rafaad badan iyo deris badan baa nala soo dersanay. Dowladdaa si fiican loo gacan qabatay. Waxaana la siiyey ari, waxaana la siiyey lo, waxaana la siiyey guryihii, raashinkii ood aragtaan, wax walboo dhan baa naloo qabtay. Dhulbeereedkiina waa nala siiyey, haa, masnadii oo dhan gacantaan ku haynaa si fiican oo qiim badan, waxaana weligay aragba oona maqalba. Jannadii baa ifkan loogu soo baxday.
Sidoo kale dhankoodana waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar Maxamed Xasan Suufi iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada Yoocale Cabdiqaadir Maxamed, iyagoona ka warbixiyey dhismayaashani babaca ee sanad miisaaneedka 2010-ka ee laga hirgeliyey degmada Yoocale oo si habsami ah usoo gabagaboobay.
Qorshaha biyo, baad, cilmi iyo caafimaad iyo beerba ee degmada Yoocale oo 40 qoys oo danyar ahayd, inaad maanta 40 qoys halkan dejisaan oo weliba mashruuciina uu biyogelintii leeyahay, agabkii, raashinkii, gogoshii, weelashii cuntada lagu karsanayey iyo guud ahaan maxay ahayd waxyaabihii asaasiga ahaan aad halkan ku siisaan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay mashruuca babacada ee degmada Yoocaale waa mashruuc macnaha si fiican 100% u dhammaaday.
40 qoys baan anagu dejinaynay, taasoo laga soo xushay dhammaan qabaliyada degmada Yoocaale ay ka kooban tahay. Dadkan waxaa lagu soo xushay waa dadkii abaarta ay waxyeelaysay ee xoolahooda ay ka dhammaadeen. Si marka noloshooda loo kabo ayay dowladda u qabatay in noloshoodoo dhammaystiran oo halkaa lagu wareejiyo xoolihii, adhi 25 ah, 5 lo ah, gurigii oo dhammaystiran iyo alaabtiisii iyo raashiinkii oo dhammaystiran in lagu wareejiyo ayaa loogu talagalay.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Yoocale ee gobolka Jarar.
Maamulka gobolka Doollo iyo kuwa degmada Wardheere ayaa qoysaskii danyarta ahaa ku wareejiyay guryo wadareedkii laga fuliyey degmadaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Axmed Nuur Cabdiweli.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda dadaalo kor loogu qaadayo horumarka qaybihiisa kala duwan, dhinacyada adeegyada aasaasiga ah, kaabayaasha dhaqaale. Haddaba degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo waxaa ka socday hirgelinta mashaariicihii 2010-ka ee u yaalay degmadaasi, waxaana xadhigga laga jaray mashaariicihii guryo wadareedka ahaa oo dhan 14 baloog, islamarkaana lagu wareejiyey bulshadii loogu talagalay ee danyarta ahayd. Waxaana munaasabadii xadhig jarkan mashaariicahan guryo wadareedyada ah waraysi la yeelanay madaxa arrimaha xisbiga gobolka Doollo, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Doollo, mudane Jaabir Shukri Maxamed, iyo gudoomiyaha degmada Wardheer, mudane Maxamuud Sheekh Cumar. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Maanta waxaan xadhigga ka jarray guryo wadareedkii danyarta loo dhisay degmada Wardheer oo ah 14 gibbi, lana siinayo hadda 14-kii reer ee loogu talagalay, iyagoo si loogu talagalay u dhismay, taasoo xukuumaddeena ugu talagashay xisbigu dadka danyarta ah. Mashruucan oo soo gabagabaysay ayaan saaga xadhigga ka jarray.
Maanta waxaa xadhigga ka jarray guryihii danyarta ee laga dhisayey degmada Wardheer, kuwaasoo ka koobnaa 14 gibi oo loo dhisay dadka danyarta ah. Ma garanaysaa ay dowladdu u dhisaysay ayaan maanta ku wareejinay. Isla mar ahaantaana si habsami leh aan u dhammaystiray ayaan xadhigga ka jarray maanta, kuna wareejinay dadkii loogu talagalay danyartahaa. Waxaana kula dardaarmaynaa bulshada inay ilaashadaan guryahan ayaga la siiyey, hantidoodii weeyaan, waa hanti dhammaystiran oo ilaa iyo ma garanaysaa mustaqbal ah. Marka inay ilaashadaan sida ugu habboonna ay ma garanaysaa ay u hagaajistaan ayaan kula dardaarmayaa shacabkan ku wareejinay guryahan.
Ugu dambayntii, qaar ka mida bulshadii nasiibka u yeelatay mashaariicahan horumarineed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tani tahay nolol aan abidi soo marin, hadda ka hore deegaanka aan ka dhicin.
Ilaahayga subxaan qaadirkaan horta mahadda u celinaynaa waa marka koowaad. Marka labaadna xukuumadannada qaaliga ah yaan u celinaynaa mahadnaq. Waxayna siiyeen furihii oy nagu siiyeen bakhtiyaan nasiib. Allaha subxaan qaadirka iskale mahadda xukuumadannada iyo xisbiganaga dimuqraadiganaga iyo madaxweynahannagaanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragtay aad u sharafsantihiin. Allaha cadowgiinnana jebiyo, wanaaggiinnana allaha kor u qaado, waan idin mahadnaqaynaa.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Shirweynihii 16aad ee xirfadlayaasha dhaqaalaha dalka ee heer caalami ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Warbixin muurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Shirweynihii 16aad ee xirfadlayaasha dhaqaalaha dalkeenna Itoobiya heer caalami ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin isku dhafa ayaa lagu eegi doonaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin howlaha wax soo saarka, warshadaha, beeraha, kobcinta magaalooyinka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaa shirkan layskula eegi doonaa qaabkii wax looga qaban lahaa arrimaha la xidhiidha shaqa abuurka, maadaama ay laga maarmaan tahay inay dhallinyaradu wakhtigooda ka faa'iidaystaan oo ay muruqooda iyo maskaxdoodaba iswaafajiyaan, kadibna ku tallaabsadaan waxyaabaha manaafacaadka u leh mustaqbalka ee iyaga iyo bulshadaba anfacaya. Haddaba shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa lagu falanqayn doonaa in ka badan 70 daraasaad oo la sameeyey, waxaana daraasaadiyadaasi laga soo saari doonaa waxyaabo muhiim ah oo manaafacaad u leh dalka iyo dadkaba. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn falanqaynta howlaha la xidhiidha hirgelinta horumarka asaasiga, waxaana la sheegay in meelo badan oo dalka ka mid ah laga hirgeliyey horumarka asaasiga, laakiin loo baahan yahay in waddanka oo dhan la wada gaadhsiiyo, islamarkaana mid ka mid a horumarka asaasiga la hirgeliyo kii lamaanihiisa ahaa lagu ladho si ay isku taageersadaan oo ay bulshadu waxyaabaha ay u baahan yihiin meel keliya uga wada helaan. Geesta kale waxaa kulankan lagu soo bandhigay in wakhti xaadirkan ay laga maarmaan tahay in uu nidaamka dhaqaalaha dalku la jaanqaado teknolojiga casriga ah, maadaama ay hadda dunidu u jeedsatay adeegsiga aaladaha casriga ah, loona baahan yahay in aan dunida la daba soconin ee lala socdo oo lala jaan qaado. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno kala duwan islamarkaana isku weydaarsanayeen fikirro la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan kubcinta dhaqaalaha dalkeenna Itoobiya, ayaa si habsamila u socda, waxaana lagu rajo weyn yahay inay waxyaabo manaafacaad u leh kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalkaba ka soo bixi doonaan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigee bahday kala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.